Muna waa gabar leh akhlaaq wanaagsan. Waxay leedahay walaalka weyn oo ay dhashay hooyada geeriyootay iyo afar kaloo walaalo aabbaheeda dhalay. Intay isku diyaarinaysa imtixaanka dugsiga sare, waxaa ku dhacay kansar. Waxaa loo qaaday isbitaal. Markay maqashay jiradeeda in lagu daaweyn kara Ameerika, waxay aabbaheedii walaalaheeda ka dalbatay inay u qaadaan dibadda. Dhammaan way diideen, iyagoo sabab ugu dhigaya in jirada la daaweyn karin, ay hantidooda dhan ku khasaarayaan. Sidoo kale dowladdan way diiday in lagu soo daaweeyo dibadda. Muna waxay wacday walaalkeeda ku hooyada ah, wayna u sheegtay wax walboo jira si uu rajadeeda ugu rumeeyo, inkasta uusan haysan waxaan ka ahayn raatibka uu qaato iyo guri ay xaaskiisa ku nooshahay. Laakiin jecelka u qabo walaashiisa wuxuu rahangeliyey gurigiisa, wuxuuna bilaabay howsha safarka. Markii xaaskiisa ogaatay, way baxday oo waxay aaday guriga ehelkeeda, iyadoo ugu hanjabaysa inaysan go'aankiisa kusoo laabaneen. Waxayna aaminsaneed wax walbuu bixinay inay maalayacn yihiin, uuna weynaya dhammaan hantidiisa, sidaana uu ku noqonaya faqiir. Wuxuu akhriyey aayadda Alleh: قل إن ربي يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه وهو خير الرازقين. Kadib wuxuu dhammeeyey howsha safarka isagoo wada walaashiisa una xanaaqsan xaaskiisa. Kadib wuxuu bixiyey wax walboo ku baxaya daawada walaashiisa. Inta uu ku mashquulsanaa arrinka walaashiisa, wuxuu waayay shaqadiisa, laakiin itmaamasiin. Wuxuuna walaashii Alle ugu bariyey inuu caafimaad taamsiiyo, laakiin way geeriyootay. Safaarad ayaa damaanad qaaday inay meydkeeda u soo celiso waddankeeda. Allah ayuu u mahad celiyey, kaasoo ugu reexayay xanuunka heeyey. Wuxuu soo celiyey meydka walaashiisa, isagoo raalli ka ah dhammaan wuxuu u qabtay walaashiisa. Laakiin wuxuu la yaabay caayada walaalihii iyo niyajabka xaaskiisa oo ka dalbatay furiin. Wuxuu noqday darawal tagsi si uu u joogtay shaqadiisa. Bilooyin kadib waxaa soo wacay mid ka mid a qaraabada hooyadiisa, wuxuuna ugu bishaareeyey inuu dhaxlay hanti fara badan kadib markuu dhintay abtigiisa, kaasoo aan lahayn awlaad iyo waalid dhaxla. Dhaxalku wuxuu ahaa dhul baaxad weyn leh, mana jirta cidla leh. Qayb ayuu gaday, gurigiisa ayuu ku soo ceshtay, wuxuuna ku qoray magaca xaaskiisa, wuxuuna u diray warqadda guriga iyo midda furiinka. Wuuna diiday iskudaygeeda ahaa inay dib ugu soo laabato. Wuxuu bilaabay in dhulka beero, wuxuuna ka shaqayn jiray ka ganacsiga badarka. Alla wuu u siyaadiyey arsaaqdiisa. Wuxuu dhisay masjid iyo meel lagu barto Qur'aanka Kariimka, isagoo sadaqa jaariya ugu dhigay walaashiisa geeriyootay, taasoo ugu ducinaysa intaysan dhiman inuu Alla u furo albaabada arsaaqda sida biyo shubmayoo kale. Wuxuu guursaday xaas wanaagsan, noloshiisana mar kale ayuu bilowday. Markay xaaskiisa gabar u dhashay, wuxuu u bixiyey Muna oo ahayd magac walaashiisa geeriyootay.
ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها وما يمسك فلا مرسل له من بعده وهو العزيز الحكيم. يا أيها الناس اذكروا نعمة الله عليكم، هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض؟ لا إله إلا هو فأنى تؤفكون.